Manchester United oo pre-season qurux badan ay qaadanaysay xilli ciyaareedkan ayaa haatan pre-seasonkeeda waxaa ku soo afjaratay guuldaro niyad jab leh iyo taas oo taageerayaasha Manchester United warwar badan geliyey. Haddaba maanta waxaa isla fiirin doonaa maxaa koosgareeyey Manchester United oo bandhig fiican ku jirtay pre-seasonkan oo dhan, kulamada ciyaartay oo dhan soo tamashlaysay, in kulankeeda ugu dambeeyey ee ay wajahday kooxda AC Milan ay dhub dhacdo oo hal mar la waayo kooxdii oo dhan. Bandhiga xidigaha Manchester United qadka dhexe ilaa iyo weerarka ayaa noqday mid liita, maadaama walow ay kulanka bilowgiisa Manchester United ay ahayd kooxda ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan ilaa ay ka ansixiso goosheeda ugu horeysay oo Harry Maguire u dhaliyey. Kabtan Harry Maguire ayaa gooshii ugu horeysay ee Manchester United u dhaliyey pre-seasonkan, weliba asigoo madax qurux badan uga ansixay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tan ilaa iyo markii goosha Manchester United ay dhalisay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la waayay gebi ahaanba qaab ciyaareedkeeda, waxaana dib u dhacay qaab ciyaareedkii Manchester United. Shaxdan waxaaba u malaysaa macalinkii kooxda Manchester United ee hore Ruben Amorim inuu fahansanaa qaab ciyaareedka Manchester United, uuna ciyaartan bay ahayd ciyaar mar hore la soo ciyaaray keliya haatan aana daawanayno next. Harry Maguire kadib markuu goosha dhaliyey, waxaa gebi ahaanba isbedelay qaab ciyaareedkii Manchester United iyo xitaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa laga filanayay kadib qaab ciyaareedkan in ay sii wadi doonto ilaa ay guusha ay ka gaarto kulankan ilaa iyo dhammaadka. Harry Maguire ayaa kubad koorna lasoo karoosay waxa uu uga ansixiyay Manchester United madax qurux badan, laakiin taas kama dambeynaa la yidhi qaab ciyaareedka Manchester United inuu sii socdo kadib gooshii uu Harry Maguire dhaliyey ee kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna ay dhalisay. AC Milanna ku niyad jabtay gooshaas, Manchester Unitedna ku farxaday. Laakiin isbedel daqiiqad yar kadib waxaa bilowday taatikadii Ruben Amorim oo ku kala jibiyey qadkii dhexe ee Manchester United ilaa iyo weerarkii Manchester United. Ruben Amorim ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo aad u fiican, kuwaas oo kooxda kubadda cagta Manchester United uu cariiri geliyey. Harry Maguire kadib Harry Maguire gooshiisa, Manchester United ayaa sameysay dhaqdhaqaaqyo xoog badan. Qadka dhexe ee Manchester United waxaa la saaray pressure aad u sareeya Ruben Amorim oo sameeyey saddex xidig oo cadaadis saaraya ee Manchester United qadkeeda dhaco. Andre Santos, Bruno Fernandes iyo Youri Tielemans, saddexda Man United qadka u manage gareyn lahaa ayuu ka dhigtay calaamadu su-aal aad u weyn, iyaga oo dhaqdhaqaaqooda oo dhan la xadiday. Waxaadba u malaysaa in ciyaartan ay ahayd ciyaar lagu soo talagalay. Ruben Amorimna wuxuu saaray xadidaad aad u weyn qadka dhexe ee Manchester United. Bartilmaameed toos ah wuxuu ka dhigtay Youri Tielemans, Andre Santos iyo Bruno Fernandes. Analyska waa aragtaa ee SofaScore sameysay, wax la aamini kara ma ahan 8.1 inay la yimaado kooxda AC Milan kulan weyn oo ay wajahday Manchester United, weliba iyadoo u ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Manchester United saddexdii xidig ee qadka dhexe ay ku tashanaysay pre-seasonkan ama xilciyaareedka soo socda xitaa ay ku tashanaysay inay ku ciyaarto Youri Tielemans, Bruno Fernandes, Andre Santos. Saddexdooduba dhacdu way u manage garaynayeen iyaga oo taaganayaana laga adeegtay. Sababaha ugu badan ee sameysay kulankan waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United usoo leelin jiray kooxda kubadda cagta Manchester United, Ruben Amorim, ayaa fahansanaa dhammaan xidigaha Manchester United qaab ciyaareedkooda ilaa iyo waxyaabaha ay kulankan ku bandhigi doonaan. Taas bedelkeeda macalin Amorim ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo ka xoog badan kuwa Manchester United. Dhexdan waxaa u soo xushay inay isla markiiba la bedelo, xitaa Youri Tielemans bedel lagu sameeyey. Bruno Fernandes iyo Youri Tielemans ayaa la saaray cadaadis aada u weyn. Macalinka Amorim ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo hoogan oo kooxda kubadda cagta Manchester United markay daafaca kubadda kusoo baasta waxaa si toosa u aadaysay Andre Santos, taas oo lala xiriirinayo kubaddaas inay loo soo gudubto xidiga Bruno Fernandes. Manchester Unitedna qaab ciyaareedka ciyaaraysay waxaa ka muuqda qalaaso aada u weyn, waayo kubadda haddii uu soo qaato Andre Santos waxaa la rabay kubad in ay isku baasaan Andre Santos iyo Youri Tielemans, kadib ay kubaddaas si fudud uu ku helo Bruno Fernandes. Taas waxaa meesha ka cadaan lahayd in xidigaha kooxda kubadda cagta AC Milan daafac ugu ciyaaro ay soo baxaan si ay pressure u saaraan xidigaha Youri Tielemans ilaa iyo Bruno Fernandes. Manchester United waxay samaysay saddex weerar, afar weerarkeed waxaa u bedeshay afar xidig, Bruno Fernandes iyo waa aragtaa dhexda ay weerar kusoo horteen, laakiin labadii garbaha ka ciyaarayeen si howli ah uma soo bixinay meeshii la rabay inay iyaga ka horeeyaan. Weerarka wuxuu noqday kuwo gadaal u liica dhanka garbaha weerarka Manchester United ayaa cadaadiska saarnaa, taasna waxaa koosgaraysay in Manchester United dib u dhac weyn ka yimaado.
Qaab ciyaareedka Manchester United oo dib ugu dhigay intaas keliya kuma ekeen. Afartan xidig waxaa la rabay inay isku xirnaadaan oo si joogtaa hore iyo gadaal u socdaan, maadaama weerar haddii lagu yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, markii weerar lagu soo qaado afartan xidig waxaa la rabay in kuwan labada garab ka ciyaaraya inay caawiyaan daafacyada Manchester United, Bruno Fernandesna uu sidoo kale uu caawiyo dhexda Manchester United. Laakiin taas waxaa ka biyidiiday macalinka kooxda kubadda cagta AC Milan ee Ruben Amorim oo fahansanaa qaab ciyaareedka Manchester United. Wuxuu u sameystay laba box oo cadaadis saaraya labada boos ee Manchester United ka duusho, oo ahayd afarta triangle-kan afarta ah inay sameyso, kubadahana uu pressureka kusii badiyey. Waxaad aragtaa Manchester United qaab ciyaareedkeeda waxay u degsatay shaxdeeda sida box oo labada gees ah ilaa iyo saddexda weerar oo dhexda, saddexdii deg dhexdana waxay sameynayaan weerar cadaadis ah inay saaraan kooxda AC Milan. Taas beddelkeeda kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ku sameysay burbur xoogan halkii ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay sameyn lahayd weerarada iyo dhaqaaqa aad u fiicanaa ee ku bilowday ee pre-seasonka nooyadil. Waxaa u malaysaa Amorim inuu soo daawaday dhammaan kulamadii Manchester United ay soo ciyaartay pre-seasonkan. Manchester United pre-seasonkan sababaha ku guuleysatay ee ay soo samaysay saddexdii kulan ugu dambeysay sidanay ahayd: boxiska dhexda markay xirato oo calaamad fiican la saarto, waxaana Andre Santos dhaqaaq fiican sameynayay asiga oo garbaha ilaa iyo weerarka dhexda intaba isku buuxinaya. Laakiin Andre Santos taas bedelkeeda kulankan waxaa laga push gareeyay ama laga soo bursaday qadkii dhexe uu ka xamaalinayay, kaasoo Andre Santos u suuragelisay inuu dhexday oo dhan ka cararo oo gees iska aado. Andre Santos dhexdii wuu ka baxaa la leeyahay. Qaab ciyaareedka Manchester United waxa dib u dhigay waa taas, wuxuuna aaday garab weerar ah maadaama dhexdii laga xureystay oo xidigo ka awood badan ay yimaadeen. Kulankan wuxuu ahaa kulan oo tijaabadii ugu adkeyd Manchester United ay wajahdo xilli ciyaareedkan ee dhexdii Manchester United oo lagu tashinaya xilli ciyaareedkan lislahaa Manchester United wax badan ay sameyn doontaa. Waxaa la bartay qaab fudud oo lagu burburiyo. Hadda dhammaan kooxooyinka Manchester United ka imaanaya ama ka hor imaanaya waxay diyaarsanayaan taatikadan oo ah in xidigaha Manchester United dhexda ka ciyaarayo keliya loo sameeyo hal raacasho. Manchester United dhexda booska iyada dhexda pressurekeeda ama awoodeeda ugu badan dhexda saaraysay. AC Milan waxay samaysay labada garab oo weerar ayay ku adkaysay. Xitaa xidigaha daafaca Manchester United u ciyaaraya waxaa loo diiday laba kubadood inay isku baastaan oo pressureka lagu badiyey. Xidigaha Manchester United cadaadiska la saaray aaweed waxay noqdeen kuwa ciyaarta iska daawada, xitaa ma awoodin in hal ka mid ah uu pressurekaas ka gudbo, waayo Manchester United xidigaheeda oo dhexda u ciyaaraya, saddexda xidig Manchester United dhexda u manage garaynayeen waxay ahaayeen xidiga jab yar oo aad u liitay, jir ahaana aad u liitay. Kubadda AC Milan waxay u suuragelisay inay gacanta ku dhigto physical contact waxa la dhahaa ay u isticmaashay xidigaha Manchester United. Markii physical loo isticmaalay, gebi ahaanba waxay seegeen qaab ciyaareedkooda iyo kubadihii xitaa inay haystaan. Xidigaha Manchester United qadka dhex ugu ciyaaray ilaa iyo weerarka waxaa lagu dilay waxaa ahayd physical bob. Kubadda cagta Manchester United markay gacanta ku dhigaan si fudud waxaa ugu qaadanaya xidigaha AC Milan u ciyaaro, iyagoo sameynaya boob joogto ah. Ee Manchester United wax feejignaan ah ma sameynin ilaa uu ka dhammaado kulanka. Qaladaadkooda waxay ila muuqataa xilli ciyaareedkan markuu bilowdo inuu kusii socon doono haddii ay haatan iska sixin qaladaadka meesha ka jira. Kubadaha Manchester United waxay haystaan xidig walba wuxuu rabaa inuu kubadda haysto asigoona lahayn awood uu ku haysan karo kubadda. Xitaa laba xidig haddii lagu soo raaco ma awoodin inay kubaddaasi sii manage garaystaan. Xidigaha AC Milan targetkeeda waxay ahaa nin walba kubadda haysta in laba xidig lagu raaco. Taas bedelkeeda Manchester United ayaa cadaadiska kusii batay, iyaga oo Manchester United oo la geliyey markii dambe. Xitaa Manchester United waxay awoodi weysay laba kubadood oo ka mid ah kubadaheeda inay isku dhiibtaan xidigaha Manchester United. Taas waxaa u suurageliyey Ruben Amorim.